Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood oo aan markaasi saacad saacad idinku soo gudbinanay ayaa waxay sheegayaan wararka ugu dambeeyay in dagaaladii markaasi ka bilowday saaka markaasi soo xoraba in ay markaasi soo dhammaadeen 5tii galabnimo oo wax kasta laisu adeegsaday, balse ciidamada deegaanka ayaa waxay markaasi sheeganayeen guulo waaweyn ay ka gaadheen markaasi maamulka Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayay inaan idiin fiiriyo ay dadka deegaanku nala wadaageen wadada dheer ee laamiga ah ee u mari jirtay maleeshiyaadka Somaliland saadka iyo sidoo kale gurmadyada meydadka iyo dhaawacyada ayay bilowgii dagaalka Laascanood ayaa waxaa dhuungooyo markaasi ku sameeyey ama ay xidheen ciidamada markaasi xaquudirirka SSC, kuwaas oo laamiga markaasi tegi jiray dhankaas iyo Oog oo ay saldhigyadooda markaasi qeybaha caafimaadka ku lahaayeen ayay ciidamadii saaka ku ruqaansadeen, halkaasna ay xidheen. Sidoo kale maanta waxay mariyeen markaasi rafka waqooyi oo ka baxsan laamiga ku teedsan tuulo Samakaag ilaa markaasi Oog. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in markaasi dhaawac iyo sidoo kale meydadkii ku waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda in ay markaasi ay mariyeen dhulka miyiga ah ama baadiyaha oo markaasi ku beegan laamida qarkeeda shishe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay markaasi sheegayaan in fashil weyn uu kusoo dhammaaday dagaalkii saaka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Xogahan iyo sidoo kale xogo kaloo dheeriya ayaa kasoo baxaya dagaalka, welise dhanka markaasi ciidamada xaquuqdirirka ee SSC wax warakama aysan soo saarin oo la xidhiidha in ay markaasi iyaga qudhoodu uu khasaara soo gaadhay. Balse daawadeel, waxaa xusud mudan oo kale in ciidamada Somaliland taliyo u hadlay uu sheegay in meel kastoo dagaal ka dhaca khasaare iyo dhimashaba markaasi ay sababtay, iyaga qudhooduna ay arintaasi qirteen. Dhanka kale daawadayaal, beesha Xasan Ugaas oo kamid ah beelaha ugu waaweyn ee gurmadka sida weyn uga qayb qaatay ayaa waxaa la sheegay inay gurmad cusub ay usoo direen jiidaha dagaalka ee magaalada Laascaanood. Beeshan ayaa si weyn uga qayb qaadatay dagaalka lagu xoreynayo magaalada Laascaanood oo safka hore kaga jirta la dagaalanka kooxda markaasi maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba markaasi beeshan Xasan Ugaas ayaa waxay markaasi mararkii ugu horeysayba gurmadyo horleh ay soo dirtay, balse maantana waxay soo dirtay gurmad aada u fara badan oo ay ku xoojinayso dagaalada ka socda dhankaasi Tuulo Samakaabo oo ciidamada Somaliland markaasi goorsii horeysay laga saaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa. Waxaan u sheegayaa ciidankan halka maraya hadda waxaanu ka soo dedejinnay ciidamadii horay dacfadda labaad u ahaa ama gurmadka u ahaa ee ciidamadii ku dambeeyey beesha Xasan Ugaas weeye ciidankani. Waxaanu uga soo dedejinnay maadaama ay shaqaaqooyin dhaceen oo ay dhacdo galabta dhacday, ciidankan aanu soo hormarin. Waxaanu rabnaa insha Allahu inta ay jirto hawshu ay soconayso, wuu soconayaa ciidankani. Kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad midna noqon maayo inta ay ka sokayso, maxaa kuu sheegay, SLM guryahaygii ka sokayso ay guryahaygii tegayso. Ciidankani waa soconayaa. Koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad maaha. Intanna haddeer waxaanu u soo hormarinay dhacdada weerarka ay saaka la soo qaaday, ee SLM soo qaaday, weerarka ay ku soo qaaday ciidamada iyadii difaaca hore baanu u soo hormarinay. Sababtaasaa nagu kaliftay inaanu intan horey u soo qadinno. Ilaa berri iyo saa dambe iyo saakuunba waa soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul baa inoo diyaaray, guul.
Waxaan salaamaynaa waxaa miidiyaa naga daawanayaanu salaamaynaa salaanta Islaamka.
Haddaba daawadayaal, wixii war ee akhbaar ee kasoo kordha, wixii dhimashay dhaawacay Somaliland xaggeeda laga soo sheegana dib ayaan idinka soo gelin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii sheergaraya, waana mahadsantiin ishagana ku haya warbaahinta Hogol News. Haddaba si aad uga mid noqoto daawadayaasha ku xidhan, fadlan YouTube-keena subscribe noo saar, saaxiibadaada kalena sii gaadhsii oo like-tana haddaad ku dhufato kaba si wanaagsan. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkao dhan.
Hogol News, News, News.
Warbaahin ka madax bannaan qabyaalad iyo sidoo kale mucaarad. Dhago oo dhegta u dhaadhici Hogol News, News, News.